Inta lagaa keenay ya ba haddana lagu ugaarsadoo lagu dilo, Mahad Salaad ku dilay. Marka maxaa kuu beetil caaqibaa? Marka maxaa beet in allaale intii gobollo israaci karto, isfahmi karta, Soomaali ahaana ku wada heshiin karta, israaca, maamul wada samaysta, gacmaha isqabsada, calankaa buluugga ha idinka wada dhexeeyo. Laakiin ninkan urur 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 Ismaaciil Cumar Gelle dhulka u fiirinayo, u sujuudahayo, maga Allah maga rasuul ku haya, shaqadii Maxamed Farmaajo dhammaystiraya, intaa hoos fadhidaan ha ooyina, ha cabaadina, ha cabaadina, ha cabaadina. Wixii idinka soo gaaray idinkaa mas-uulka ah. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya, waxaasoo dhanna waddadaas waxaa faray waa ina Farmaajo, waa ina Farmaajo, waa ina Farmaajo. Waa kan magaca ila wadaaga, waa midka khaa'inka oo taleefanada idinkugu jira, waa midka khaa'inka ah oo dadka lacagta iisoo siinaya inay caayaan, waa midka khaa'inka ah ee shaatiga iisoo bedelanaya igu caayaya Facebooka. Ina Farmaajo ha ma soo noqonaysid, absolute no rehabilitation anymore. Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysid. Dalka maanta meeshuu taagan yahay adaa mas-uulka ah. Dalka meeshuu taagan yahay adaa mas-uulka ah. Ha anu been ma sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Nin jeclaysa iigu imaan maysaan, qabiil iska caayana iigu imaan maysaan. May garatay? Runtaa kuu sheegaya. UAC organizationka Xamar jooga shacabka beesha Hawiye shaqo kuma leh. Waa jabhad calooshoodu shaqaystayaal ah, waa jabhad marba shaati gashanayo dhowr iyo toban diin soo xiranhayo, waa jabhad gaalada been u sheegahaya, waa jabhad criminal oo faraha dhiig kula jira. Anaa idiin sheegay, ruma idiin sheegaa mise been baa idiin sheegaa? Been baa idiin sheegaa. Ha, waxa weeye, Soomaaliyay, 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 maalin kastana waa idin soo xasuusinayaa. Maxamed Farmaajo dembiguu galay, Maxamed Farmaajo dembiguu dalka galay, Maxamed Farmaajo khaayin waddan inuu ahaa, Maxamed Farmaajo tuug inuu ahaa, Maxamed Farmaajo sumadlaawo inuu ahaa, Maxamed Farmaajo la haysto afduuban inuu ahaa, Maxamed Farmaajo kursiga prime ministerka inuu ku soo galay corruption, khaa'in waddan inuu yahay, kelmad xalaala inuusan aqoonin, ballan inuusan lahayn, uskag dadka inuu lacag ku siiyo dadka. Ha, run baa idiin sheegahayaa. Waxa waddanka ka taagan Maxamed Farmaajoa mas-uulka ah. Maxaa laga rabaa Saalax? Saalax shalayta siduu idinkula hadlay oday dhaqameedyada reer abti baad u tihiin. Ninkii shalayta gabadha yar ee Dhulbahantaha ee Hodan la leeyahay diiday inuu ka jawaabo, ee Muuse Bixi hoosta uga jiray, ee marna Jabuuti ugu cararahayay, marna Etoobiya ugu cararahayay, ina Farmaajo ahaa idinkaana dhalay, ina Farmaajo ahaa idinkaana dhalay. Ka diiday gabadha yar su-aasha ay weydiisay inuu ka jawaabo. Markaasaad aniga ii ammaanaysaan miya? Markaasaad rabtaan rehabilitationa kusoo samaysaanoo xaladhale ka soo dhigtaan? No, wararkiisoo dhan waa duuban yahay, wararkiisoo dhan waa duuban yahay. Waddanka wuxuu u geystay Maxamed Farmaajo waa duuban yahay. Kursiga ugu fadhiya 4.5 bay ahayd, furaha Dayniiluu ka tuuray Maxamed Farmaajo. Murursadahan hadda maxay ahayd reexididkiisa ee hubka u qaadanaya Xasan Sheekh, hubka iyo lacagta xaggay ka keeneen? Waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay weeye, ayaguu farta ka saaray. Furihii Dayniiluu ka tuuray. Markaasaa maxaa Farmaajo, maxaa Farmaajo, maxaa war lacagta ka daldasha. Laakiin Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo. Khaa'in, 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 beenaalaa weeye. Anaa idiin sheegahaye, wallaahi been idiin ma sheegahayo. Khaa'in, khaa'in, beenaalaa weeye Maxamed Farmaajo. Haddii ciidamadii ay Soomaali isku dhufan ahaayeen oo ciidamo qaran ahaayeen, maxaa loo qariyey ciidamada Eritrea la geray? Waayo uu qariyey? Waay dhuumashada loogu geeyay Eritrea? Waay suuqa madow ugu qarinayay? Asaga ciidamadaas ma samaysan. Ciidamadaas waxaa samaysta Khayre iyo Fahad Yaasiin. Kursiga markuu ka tego inay ku afduubtaan ayay ciidankaas Eritreya u samaysteen.
Anaa idiin sheegahaye, shaqo kuma leh, mana samaysan, mana abaabulinin. Sheekadaasay ahayn, wayna fashiliyeen. Ayagaana fashiliyey, ayagaana meeshaan gaarsiiyey. Maxay dantay rabaan oo ka fuliyeen? Waddankiina way dhaceen, dadkiina way isku direen, dadkiina way lugooyeen. Dhibaatada maanta dhiigga daadanayso Xasan Sheekh revenge iyo Mahad Salaad iyo Fiqiyay samaynahayaan waa waxay geysteen weeye. Khayre iyo maxay ahayteen ninkii la dhahayo iyo maxay ahayteen Saadiq John iyo maxay ahayteen Fahad Yaasiin iyo kii duqa magaalada ahaa iyo maxay waxay geysteen weeye. Waa waxay geysteen weeye. Waxuu revenge-ga hadda lagu samaynayo oo nalagu ugaarsanayo reerkiina reesadii oo Soomaalida kale lagu ugaarsanahayo. Wax allaale wixii nabad iyo nolol ahaa qaarna qabriga la dhigay luxda, hadduu noqdo Hawiye iyo haddii kaleetaba. Waxa weeye waa dhibaatadii Maxamed Farmaajo iyo gruubkiisii tuugada ahaa ee criminalka dadka leynaya, wax dhacaya, wax boobahayay, dhibaatadii ay ka tageen baana liga jarayaa. Anaa idiin sheegahaye, run baa idiin sheegahayaa. Ergi baan diray, ergi, ergi, ergi baan diray, ergi. Haa, ergi baanu diray Somaliland, ergi. 1994kii waa jajabsanaa. Dowladda Soomaaliyaa burburisay, dowladda Soomaaliyaa burburisay. Dhulkay taallay Hargeysa. 1994kii baan tegey aniga, baan tegey, baan tegey. Haa, waa la burburiyey. Dowladdii federaalka ahaa Soomaali u dhexaysay baa burburisay. Adiga maxaad u burburisay dowladdii Soomaaliya? Maxaad dhulka u diiratay? Maxaad dadka u barakiciseen? Maxaad caruurta u kufsateen? Maxaad gabdhaha u kufsateen? Maxaad hantida u dhacdeen? Waxaan weydiinahayaa ninkii ergiga loo diray ee la leeyahay Somaliland baa loo diray. Ha, maxaad u dhacday? Maxaad dhibaatadaa u samaysay? Maxaad askartii Maraykanka ahayd dhulka ugu jiideen meydkoodii? Why? Why, Cabdikariim Guuleedow? Waay askartii Maraykanka ahayd ee annaga inayna kala qabato noogu timaaday, ase bini aadanino noogu timaaday, waay meedkoodii dhulka ugu jiideen? Waay ugu tumanayseen meedkoodii? Waay aad dadka u dhacayseen? Waay shacabka u qaxinayseen? Waay gabdhaha u kufsanayseen? Waay ilmaha u kufsanayseen? Waay hantida u boobayseen? Waay warshadaha u furfuranayseen? Waay yaad ka boobayseen? Ya dowlad haddaa ka saarteen, waay aad maamul u samayn weydeen? Cabdikariim Guuleedow, Xasan Shiikow, waay Mahad Salaadow, waay Fiqiyow, waay Abshir Bukhaariyow, waay ii sheega, waay dalka u burbur, waay dadka dalkii caasimadii u cunteen? Ma shacab baa wax kuu geystay? Ma qabiil baa idinku soo duulay? Ma qabiil baa idin soo raadsaday? Waa shacabka u qaxiseen, waa shacabka u qaxiseen. Marka shacabkii aad qaxiseen ayaa maanta marka raalli ka tihiin Laascaano oo la qaxiyey oo la burburiyey oo Gooja Cata loo fadhiyo inaa adiga marka aad ka noqotid maxayd ergi miya? Adoo waddankii iyo dalkii iyo dowladdii iyo Maraykankii askartoodii ha soo cunay ayaa waxaa rabtaa miyaa Somaliland iyo Laascaano oo shacabkoodii la qaxiyey inaad ergi u noqotid aad rabtaa miya, adoo criminal ah? No, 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 cid idinka yeelaysa male. Dowladda Maraykanka, dowladaha galbeedka ah, maxay tahay, Ingiriiska, waxaan idinka codsanhayaa, boqorka Ingiriiska meeshaasaa kaa salaamay, King Charles halkaasaa kaa salaamay. Waxaan idinka codsanahayaa, waan Muuse Biixi uu uga baxaa Laascaano. Waa in Muuse Biixi uu Laascaano uga baxaa. Ciidamadiisa Goojacajo jooga waa inay ka baxaan. Ismaaciil Cumar Geelle hubkuu siinahayo waa inay cunaqabateen ku qabataan. Xasan Sheekh hubkuu siinahaya reer Somaliland, Muuse Biixisina waa inay cunaqabateen ku qabataan. Ninkan uu u dirahaya ergiga u dirahaya Cabdikariim Guuleed waa inaa sanction saartaan. Ninkii waddanka burburiyey wey, ninkii askartiina ku tuntay wey, ninkii Caydiid gacanyaraha u ahaa wey, ninkii waddanka soo cunay weeye. Ergi ma noqon karo, dhexdhexaad ma ka noqon karo. Ha isagoo mooryaana oo USC organizationa criminal aha, argagixiso waxaa weeye, oo shaati maalinba noo soo gashanhay ee Kaalkacyo isku diray, Habar Gidirta iyo Majeertaanka isku diro, faraha dhiigga laysaga, waxaa weeye ergi ma noqon karo, uma dhexayn karo.
Beenlow baa tahay, khaa'in baa tahay. Waxaa weeye Hargeysa waxaa burburiyey argagixisadii SNM ayaa iska burburisay, ayagaana dadka ku laayay, ayagaana dadka ku xasuuqay. Khaa'in beenaalaha baa tahay, Cabdikariin Guuleedow, anaa kuu sheegahaya. Khaa'in beenaalaha oo qabiiliistaa oo uskaga oo tuuga oo mooryaana oo US organization aa tahay oo argagixiye ah, anaa kuu sheegahaya. Ha. Runta lama jecla, runta waa la necab yahay, runta lama jecla. Runtaa idin sheeghayaa, runtaa idin sheegahayaa. Waad gardaran tihiin, waad gardaran tihiin. Reer Laascaana waad ka gardaran tihiin, waad ku duusheen. Gooja Caddaad weli u fadhidaan, wiilashoodii baad laynaysaan, fiidiyooyo ka soo duubaysaan. Waad gardaran tihiin. Muuse Biixiyo, uga bax Laascaano, ciidamadaada Gooja Cadda ka saar. Muuse Biixiyo, hubkaad ku laynayso Maraykanka iyo Faransiisku kaa keenay Ismaaciil Cumar Geelle, kala bax, kala bax Laascaanood. Khasab maaha. Soomaali weeye, Soomaali weeye. War dowlad ma jirto, war maamul samaysta, war isku tashada, war waddanka UN baa haysta, war UN hoostaga, ha UN hoostaga. Xasan Sheekh meeluu ka taliya ma jirto, xaafadiisaas oo qabiilka uu ku fadhiyo keliya u fadhiyaa. Ismaaciil Cumar Geellaa ku haysta. May garatay? Gabadhiinii Saada Caleheed ninka dilay waa ninka hubka Soomaaliya soo geliya, waa ninka meel kasta hubka, Saadiq John, waa ninka meel kasta China iyo meel kasta hubka ka keeno Xamar soo geliya ee argagixisada ka iibiya. Waa asaga hubkani lagu laynaya ninka soo geliya weeye. Saadiq John weeye, wiilka soddonka u yahay weeye ee Saado Cali dilay weeye. Isku tashada Dhulbahanta, isku tashada, isku tashada. Shacbiyadda Puntlandna waxaan leeyahay, ragga Puntlandna joogana waxaan leeyahay, garab siiya, garab siiya, maamul u sameeya reerkan fadhiya, may garata, ee dhaqaaqila, maamulna u sameeya, garabna siiya. Ha, markee waa wada dhalateen, cid idinkala reebi karta male. Urur Samaalaha nol yiro, urur Samaala, urur Samaale, urur.